Salaan kadib waa u ducaynaynaa gabadha Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiso, ha ka waraabiyo, dhulka bixisay, dhismahana ku dartay, ee iyadoo Ilaahay u suurtogeliyey ajashiina u timi. Waxaynuna u niyeynaynaa xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu beytan fi ljanna. Ilaahay dartii qofkii masaajid u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Ilaahay baa waafajiyey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa bushaaradaa wanaagsan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay nasiib u yeelato oo Ilaahay jannada guri uga dhiso. Cid kasta oo ku tabantaabisay ama kula talisay ama tacab ku leh masaajidka iyo hawshiisa, iyagana Ilaahay baynu uga baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo. Inta hayn doonta ee ku sii tabci doonta ee mas-uuliyaddiisa qaadi doonta ee dhammaan wuxuu u baahan yahay oo cibaadadu ugu horrayso ka qayb qaadan doonta, Ilaahay inuu waafajiyo kana abaal mariyo baynu iyagana ugu ducaynaynaa. Waa la sheegay masaajidku marka horeba masaajid oo dhani waxa weeya muhiimaddiisuu leeyahay oo waa meel gaar ku ah cibaadada. Wa ina almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Ilaahay baa isu nisbeeyey isagoo Ilaahay wax walba leh masaajidadu inay yihiin meelaha uu gaarka u sii leeyahay, iyagoo fadligaa iyo dheeraadkaa leh, haddana bogcadda uu ku dhacay iyo halka uu meesha uu ku dhacayna sidaa waayeelku tilmaameen iyo culimmadu, waa meel runtii ku habboon, waa meel ballaadhan oo ay magaaladu u soo fidayso oo awalba ku habboonaa in masaajid laga dhiso. Waxyaabaha ay tahay inaynu ku horrayno oo aynu ka sii fekernana masaajidadu kow bay ka yihiin. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka yimi ee aad garanaysaan ee muddada dheer ee intaasoo 100 oo kiilomitir oo saxaraa uu soo lugeeyey, isagoo weliba aan toos u soconayna isqarinaya oo leexleexanaya, waa ogtiin wixii ugu horreeyey inuu ahaa inuu masaajid bineeyo. Masaajid waa sunno nabawi ah oo ay tahay inaynu raacno. Qorshayaasheenna qaran iyo kuweenna heer degmo iyo kuweenna deegaanba, deegaankeenna inaynu kow ka dhigno masaajidada iyo madaarista isku qoofalan dhulkeenna inaynu qayb uga sii goyno. Markaa masaajidku meel wanaagsan buu dhacay, xagga dacwada iyo ka qayb qaadashadeedana meel wanaagsan buu dhacay. Waa Ilaahay mahaddii. Gabadhaana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ha kugu risaaqo. Maanta hadday nooshahay way ku farxi lahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka farxin doona. Inta mas-uulka ka ah, culimmada mas-uulka ka ah iyo bulshada deegaanka ahee joogtana waxaynu kula dardaarmaynaa masaajidadu hawl fara badan bay u baahan yihiin, awqaadta iyo wakhtigoo loo ilaaliyay u baahan yihiin, nadaafadda iyo maxaa dhaha oo loo ilaaliyay u baahan yihiin, cibaadada iyo tacmiirka oo la badiyo bay u baahan yihiin oo laga howlgelayo. Wax badan bay runtii u baahan yihiin. Inaan mas-uuliyiinta iyo culimmada masaajidka lagu hadlaynin ee ay bulshadu ka qayb qaadato siduu masaajidku doorkiisa u qaadan lahaa. Waa mashruuca ugu khayr badan, mashaariicda ugu khayrka badan buu masaajidku ka mid yahay. Qof waliba inuu qorshihiisa ku soo darsado markuu imanayo, qarashkiisa iyo adduunkiisa iyo horumarintiisa ku soo talagalo, nadaafaddiisa iyo daryeelkiisa ku soo daro, taladiisa iyo tilmaantiisa ku soo talagalo ayaynu u baahanna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamaha khayrka leh ee aynu joognay, ayaamihii ugu khayrka badnaa, khayrkooda in Ilaahayna waafajiyo, shar dhammaantii Ilaahay inuu naga leexiyo, midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo istiqraarkeenna iyo islaamnimadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo xafido, inoo adkeeyo.
Walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala xoojiyo, khilaafka iyo tafaruqa iyo kala tagga in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, diinteenna iyo iimaankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu quweeyo, kitaabkeenna kuwii kor u qaada ee waajibaadkii Alla faray ka soo baxay in Ilaahay inaga dhigo, kuwa muslimiinaha muuminiinahoo wixii ay kala mudan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala tuso in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Nuurkaa iyo nashaadaadkaa wanaagsan ee dalkeennu maanta qur'aanka iyo xadiiska iyo nashaadaadka iyo masaajidada iyo culimmada aad iyo aad bay u badan yihiin. Mas-uuliyiinta iyo maalqabeenka ka qayb qaadanaya aad bay u badan yihiin. Ilaa madaxweynaha iyo hoggaamintiisa kitaabkii Ilaahay koruqaadidiisu waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxyaabahaasoo dhan dalkeennu raxmad iyo naxariis buu ku helaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiro, inoo ilaaliyo. Innaguna waa inaynu ogaanno oo ku talagalno waxaasoo barwaaqo ah oo nolol adduuniya mid aakhiro ah waxa kow ka ah amniga aynu haysanno. Amnigaa inaynu ilaashanno oo mujtamac ahaan u ilaashanno oo fardi ahaan u ilaashanno oo aynu ku tacabno baynu u baahno, labada gacmood bay isugu geyno. Waxaynu joognaa wakhtigii afurada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wakhtigii ducooyinka la aqbalayay inuu ducooyinka inaga aqbalo, qiyaamka inuu Ilaahay inaga aqbalo, ramadaanta inuu Ilaahay inaga aqbalo, leylatulqadriga inuu Ilaahay ina waafajiyo, dhammaanteen inuu ina waafajiyo, dembigeenna kuwa dembigooda la dhaafo Ilaahay inuu inagu daro, kuwa naarta laga xoreeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu daro, kuwa albaabka gaarka ah ee Rayaan ee dadka saa'imiinta ay ka galaan kaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen inaga geliyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Subxaana rabbi.